Dhibaatada intaan la eg iyo ciqaabtan dadkan Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ku nool Balcad waxaa marsiinaya waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaarkood waa ahayna ku sugan yihiin xerada la yidhahdo Hiilweyne oo ku taalla agaarka Balcad. Dadkan waa beeraley iyo ganacsato iyo sidoo kale dad xamaali ah oo beeraha ka shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed ama dadkan aan la kulannay waxa ay degan yihiin dhinac ka mid a webiga, beerahoodiina waxay ku yaallaan dhinaca kale. Markii ay damceen in beerihii soo go'ay oo qudaartii tiilay inay soo gurtaan webiga ay doomi uga soo gudbiyaan si ay magaalooyinka dalka u gaarsiiyaan, waxaa u diiday ciidanka ku sugan xerada Hiilweyne ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la burburiyey dhowr doon oo ay dadka adeegsan jireen, qaarkoodna ciidanka ayaa soo kaxaystay oo xerada ayay gashadeen. Duruufahan ayaa ku khasabta arrintaas in ay biyo soo dhexmarsiyaan qudaartoodii, kadibna dhowr gaari oo qudaara ay ka halaawday, halkaasina khasaare xoog le oo ka soo gaaray. Sababta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradan ku jira u diideen waa in ay sheegeen inay ka baqayaan in Al-Shabaab ay weerar u adeegsadaan doomahan ama ay webiga uga soo gudbaan. Laakiin waxay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduba inay keenaan xal lagu badbaadin karo nolosha dadka labada gidi ee magaalada ku nool iyo ganacsigooda oo ah beere ay tacbadeen waqti badanna aanan jiri karin oo ay ahayd inay ka faa'iidaystaan, halkaas oo khasaare maaliyadeed iyo mid nololeedba dadka uu ka soo gaari karo. Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa inay bulshada ay dhibaateeyaan, ka nixin, hantidooda dhacaan. Dowladdu waxaa laga dhowrayaa inay la timaado qorshe kaasi ka duwan si loo badbaadiyo nolosha dadkan iyo hantidooda. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka ganacsatada ah iyo kuwa beeraha ka shaqeeya. Waxa ay warinayaan inay ka halaawday badi khudaartii ay tacbadeen kadib markii biyo ay gaareen oo ay webiga soo dhexmarsiiyeen, sababtoo ah dowladdii ayaa u diiday in ay dooma adeegsadaan, waana waxa keliya ah ee lagu soo gudbin karo.
Tuulada Muryaal dadku noolaan nahay. Waxaan hadda macnaha aan joognaa macnaha meel go'doonaan naqanay. Biyaha macnaha aad iyo aad aan noogu soo tan badiyey biyihii webiga iyo intay roobkubo macnaha go'doonayna geliyeen. Doon la'aan waana haysaa. Doomankii waxaa laleeyahay macnaha shabaabaa kusoo gudbaysa ayaa nala bixiyey. Marka waxaan ku leeyahay macnaha biyihii haddaan leeyahay sidii wadda ahana dadkii ay u dhex maraayaan, dhibaatadaas saas ayaan qabnaa. Marka dowladda waxaan u baahannahay khudaartii waxaan kusoo dhex jeedinaa biyaha dhexdoodan kusoo dhex jeedinaa habeen iyo maalin, khudaartii biyaha ku dhex jeedinaa. Nin iyo naag biyahaasay dhex maraayaan, aan guri xag usoo doonahaan beerihii iyo macnaha waa tacabkii dhammaan waxaa jiraa gedigaas oo naga jiraa. Marka waxaan u baahanahay dowladda federaalka, waxaan u baahanahay in naga caawiso sida macnaha doonta aan u heli lahayn, khudaartan doon u heli lahayn, dadkayna doon u heli lahayn oo nolol aan soo waarta aan u heli lahayn. Intaasaan uga baahanahay dowladda federaalka.
Khudaarta biyaha ayaa lasoo dhexmarsinaa, qaarkeeda ayadoo oo halawday ayaa la geynaa suuq oo biyo ka wada taslaay ayaa la geynaa. Hadda nimankan aad ujeedin khudaarta ayay soo gudbiyeen. Khudaarta waa taas meehaas ay taalaa, baawur inta laga saaraa. Dhibkaas dhibaatadaas ayaan qabnaa, in dhibaatadaas aan laga soo gaarsiiy ayaan jecelnahay. Doominka waxaa la yidhi doominka horta inaan warn oon dhihin, doominka waxaa la geeyey, waxaa la sameeyey in la yimid ayaa doominkii aa la beji, qaararkoodana waa la qaaday, diilweynaa la geeyey. Hal xaba waxay taalaa ceelka ayay taalaa, waa midii ugu weyneeday oo dadka dhan khudaarta dhan lagu soo gudbinayay. Hiilweyne waxay taalaa ceelkaana ayay taalaa iyadoo jabsan oo baduuqsan. Inta kalena waxay jiraan Hiilweyne ayay yaaleen. Marka alxamdulilah, sidaana iskaga dhibaateyso waana iskaga soconaa.
Anidan iyo jeedisaan ahay, webigaan kasoo gudbay, khudaarta meesha tal anigaa soo gudbiyey. Waxaana keenay meel ka fog, inta ka fogaan ka keenay. Waxaan kusoo gudbiyey garabkayga aan kusoo jiiday ayaan ku keenay webiga inta kasoo gudbiyey. Waana ku rafaadsan dhowr maroo khudaar aniga aan soo qaaday soo gudbiyey oo Xamar iga taga weysay oo ina iyo halaabta laga daadiyey ayaa dhacday. Maantaas waxaa ii keentay biyahaas aawigiisa oo maxaa dhahan oo kusoo jiidayo. Dhibaatkaas oo weyn ayaa meesha igu haysta biyahaas, macnaa meesha noo doon la'aanta ayaa meesha keentay. Doontaas oo meeshaan oo noo taale oo nagala qaaday oo maxaa dhahnaa oo ciidan kale kusoo gudbaya noola dhahaayo oo saas noolagu dhibaateeyey ayaa meesha ka jirto. Maxay dhahaan dhibkaasaan ku jirnaa ninkoo ah tuulada Muryaala. Khudaarta jawaan aan kusoo xiraynaa, aan kusoo jiidaynaa. Jawaan wax badbaadiya aan kusoo xirnaa. Haddii la keeno meeshaan keeno iyadoo oo dhaawacan Xamar tagaysaa. Khudaarta intaas waa la tuuray, intaas maa soo hirtay, intaas maa soo baxday. Biri suuq khudaarta suuq magala magadninba waa turturti, waa halaawdaa noola leeyahay. Ma intaasoo dhibaato aan qabnaa, in nagala caawiyo, wax nagala qabtaan u baahanaa.
Dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Weli wax wara kama helin si ay uga jawaabaan eedaha loo jeediyey, laakiin waxaa jirta ilawareedyo ka madax bannaan ganacsatadan iyo dadka dhibka qaba oo deegaan ku sugan oo ay ku sheegayaan inay xaqiiq tahay in dowladdu ciidankeeda ay diideen in doomo la adeegsado, sababtuna ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay kusoo gudbi karaan. Haddaba maxaa la gudboon militariga Soomaaliyeed si loo badbaadiyo nolosha dadkan danyarta ah iyo hantidooda oo hallaabaysa, oo qaar ka midaba hadda ay daadiyeen oo hallaawday? Waa su-aal hortaalla xoogga dalka iyo guud ahaan dowladda.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.